Somaliland waa lagugu soo dhaweynayaa, madaxaa lagugu sidanayaa, saraad u kaajaysaa laandheere.
Okay, su'aal kale ku weydiiyo, su'aalaha kale waa ii furan yihiin, soo ma?
Waa diyaar, way weydiin kardhaa, laakiin meel anigu ay ka dhacayaa.
Way taa anaa qalqal galaayo. Laakiin markii laga soo tago Somaliland iyo wadanimadeeda xagga dhig, Soomaali ma kala maarmato markii oo macnaha asxaab la isdhex galo kaleeto, sax? Asxaab walaalnimo kaleeto marka laga hadlo.
De waa macquul, waa macquul, haa, ma la kala maarmayo muhiimaddu.
Dadaa waxa iskaga qasanno wadan iyo waxa iskaga Soomaalinimo.
May, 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 may. May, walaalnimaduna waa meel gooniya baleego, way jirtaa oo waa la wada dhashay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii nabad.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan aad taagannahay waxaa u taagannahay inaan u hambalyeeno walaalaheen Somaliland. Ani ahaan, inkastoo jamhuuriyadda ay la taagan yihiin, laakiin ani ahaan waxaa halkan ugu hambalyeynaya marka u horeyso Somaliland 18-ka May. Weliba waxaa dhihi karaa asxaabta igu xiran aad bay u badan yihiin Somaliland marka dhanka Hargeysa aa fiiriyo. Waa ku qasbanaa marka inaan maalintooda u hambaliyeeyo, maadaama ay fiirsadaan oo waqti ay geliyaan, aan arko mar walbo isheeg viewska iga soo gaaraya Somaliland. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, maalintiina waa idinla qaadanayaa, maalintiina waa ku qasbana inaan soo fadhiisto hal maalin aa fursad idin siiyo. Aad aad mahadsantihiin. Calankii baa garabkayga yaalo. Somaliland waa jeclahay, inaa imaadana waa jeclahay. Somaliland dhul aad u jeclahay waaye, asxaab badanaa ku leeyahay, dad badanaa Somaliland ku leeyahay. Marka walaalaha kalaa fursad sii doona, anigoo isku soo noqon doonaa. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga dadka u sheeg, soona dhawow asmartiin.
Inaar waa dhowahay, magacaygu waa Cabdifataax Ilka Case. Waxaan leeyahay horta marka koowaad jamhuuriyadda barakaysan hambaliyo, happy 18 May baan idin leeyahay, anigoo Kambaala idinka soo hambaliyeynaya. Waanaan ku dhowahay, maxaan ku dhahay, YouTuberkeena caanka Saki. Waxaana leeyahay walaal waa kaa qabnaa, waanaad mahadsan tahay. Waxaa kaloon leeyahay dhammaan reer Somaliland hambaliyo, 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 sanad guuradeenna hambaliyo. Berri waa ciideennii, maqlaysa, waa ciideennii. Meel kastoo joogtaan muuqaalka fogeeya, maxaan ku dhahay, wixii la taataaban jir muxuu ahaa, share gareey, subscribe-ta meesha cascaseeya. Waxaan leeyahay lejankan igu xigana waryaa.
Soo dhawow Asmartiin.
Aad baan u dhawaayay dhammaan asxaabta sharafta leh halka naga daawanaysa. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaanteen, kusoo dhawaada insha Allah britoliya happy 18 May.
Sheekhaygii, wax ma ku weydiin karaa ugaabka?
Haa, waa soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay, waxaad tiri Somaliland baan tegayaa, kawdhi. Horta wax ma sii horgeysatay? Yaa jeerka ma ku yar hor ciyaartay inna mise backgroundkaagu waa saxay?
Ani horta inta aa hubo backgroundkeyga, Inta aa hubo horta backgroundkeyga maqaldara.
Horta faar lagama hayo.
Muuqaalada aan sameey waa yaalaan ya.
Muuqaalada waa yaalaan.
Waa yaalaan, weligee waxaas ma gelin, laakiin inkastoo xataa qasab ay tahay mararka qaaliinta.
May, haddaadan u tuumba raacin, waxaa leeyahay reer Somaliland oo lejanka backgroundkiisu waa saxan yahay. Maxaan ku dhahay, reer commenty waad ka badbaadaysaa haddii aadan wax sii dhagax tuurin, waa badbaadaysaa, waa tegaysaa meesha. Liinta seekadaana waa lagu qorayaa haddii aad wax cotaysay. Ii sheeg.
Adaa baad cabsi igu beeray, anigu tegin. Iyo horta su-aal ku weydiiyo. Maxaa horta mar walba liintaas ma sharci meesha yaalo baa dadka horta u kala dhigdhig, mase arrimaha sababa liintan?
Inaad horta liinta waxa sababa marka hore horta dastuur baa Somaliland u yaalla. Dastuurkaa Somaliland u yaalla wuxuu dhigayaa qofka qarannimada iyo jamhuuriyadda jiritaanka Somaliland qofka ku xadgudba ama cirdigeeda ama sharafteeda ku tunta liintaa loo qooshayaa. May maqlaysaa? Qofka lejanka, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi oteeyana liintaa loo qooshayaa isaga baashu waa seeko. Marka haddaad labadaa midna aad waxba ka sheegin, Somaliland waa lagugu soo dhaweynayaa, madaxaa lagugu sidanayaa, saraad u kaajaysaa laandheere.
Okay, su'aal kale ku weydiiyo, su'aalaha kale waa ii furan yihiin, soo ma?
Waa diyaar, way weydiin kardhaa, laakiin meel anigu ay ka dhacayaa.
Way taa anaa qalqal galaayo.
Taa iska ilaali.
Taa anaa qalqal galaayo, boqolaal kun ay fiirsato, anaa faar iska ilaaliyo.
Ma iska ilaali walaal, background ilaasho.
Weligaa Xamar ma tagtaa?
Wallaahi hadda ka hor dee waabaan tegey kowdhe. Markaa Xamarna waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaaladaydii, may maqlaysaa?
Maasha Allah.
Markaa reer Xamarka dhiiqahay gelin, may maqli?
Way su'aal le waaye.
Halkaa faar hayaa laygaga soo
Horta laakiin markii laga soo tago Somaliland iyo wadanimadeeda xagga dhig, Soomaali ma kala maarmato markii oo macnaha asxaab la isdhex galo kaleeto, sax?
Asxaab walaalnimo kale marka laga hadlo.
Dee waa macquul, waa macquul, haa, ma la kala maarmayo muhiimaddu.
Dadaa waxay iskaga qasanno wadan iyo waxay iskaga Soomaalinimo.
May, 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 may. May, walaalnimaduna waa meel gooniya baleego, way jirtaa oo waa la wada dhashay. Jiritaanka iyo qarannimada Somalilandna waa maqsad gooniya. Dee muhiimaddu ma aha haddii Somaliland tiraa waan go'ay in la odhanayo dee walaalnimo ma jirto iyo soomaalinimo ma jirto. Hay, su-aal kale miyaad qabtaa weli, sheekhaygii?
Weli waa aduna kaftugan u furan yahay, kaftugan u furan yahay. Ninkan kale su'aal weydiina waa aamusan. Weydiin kala su'aal. Fiiri, calankan aa wadatay waa calanka Somaliland, maasha Allah, tawxiidka ku qoran. Gaduudka wuxuu u dhigmo, cadaanka wuxuu u dhigmo iyo kalarkan kale manoo micnay kartaa?
Waa diyaar, saanaan ugu macnay.
Wadada garanayn.
Maya, maya, waa u macnaynaya. Baleega duriya, cadaanku, baleeg, cadaankaan ku horeynaya. Cadaanku waa nabadii, casaankuna waa dhiiggii iyo xinjirihii loo daadiyey, akhtarkuna waa doogii iyo barwaaqa soorankii. Dilla waan geeyaa, nabad iyo geeri labadaba waan geeyaa. Dilla waa geeyaa, nabadna waa geeyaa. Inaan ku nooleeyana waan awoodaa, inaan ku dilana waan karaa. Dee laandheeranimo haa. Marka waa wixii loo soo maray buu ka turjumayaa. Tawxiidkaa ku xardhanna waxuu, maxaan ku dhahdaa, systemkii loogu dhigay micnihii guud buu wataa. Bay fahamtay? Haa.
Waa noo sheeg tawxiidka ku dar.
Dee tawxiidku waa aaminsanaantaan ku aaminsanay dee inaad muslim tahay. Fasiraad kale uma baahna, dee waa islaamnimada. Haddama gaal baa tawxiid qaadan lahaa.
Islaam waan
Sheekhay gaarooska ka dhex.
Islaam waan ana niyow. Dad badan reer Somaliland qaarkood, all ma aha, marar qaar kaftamaa jirto. Yani weri markaa tahay youtuber too kaleeto, kaftanku waa fureen mogtay.
Leeyahay, laakiin meelaha qaar ku kaftamaya.
Maya. Hadda ma aha. Muuqaalo hore waxaa jiraan oo Tabarac maaha, fududaan hadalka.
Aad loo tabaracday miyaa? Maya, maya, hoy hoy, may maqlaysaan? Aad may maqlaysaan? Ilmaada riyaal, kaftanku waa furan yahay. Horta dadkii laandheeraa unbaa lala kaftama. Qof haddaad aragta lala kaftamayo waa laandheero, adeer. Laangaabcayna ma ogola, kaftanna ma ogola. May maqlaysaan? Markaa reer Somaliland oo kaftanka waa taqaanaan, dad kaftan yaqaana baa tihiin. Sheekhan ha u qabanina. May maqlaysaan? Hadduu laakiin si khaasa inoogu tuumbaraacayna dee ii sheega, anaa dhulka ka taagayay.
Niyo horta waa ikululeysa kode, anigoo weli liin arkin Kambaala liin igu siisay. Maya walaa, liin online ay siisay.
May, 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 waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, jeelkaa kor ciyaarin. Meel kasta liinta sekadii waa taallaa. Meel kasta oo qof nafar laan darisi joogo waa jooga, meel kasta waa jooga. Liinta seekada hamoodin, dad baa mooday inay dalkii un taallo. War meel kasta oo qurbaha waa taallaa oo laan darisku joogo. Liintu waa liintu, waa la isu qooshaya.
Su'aalanka ku weydiinaya.
Haye, weydii.
Goormee dalka ugu dambeysay Soomaaliya?
Wallaahi iminka waxaan ka soo adigu almost halkan waxaan joogaa 10 bilood baan joogaa. 23-ka bishii lixaad 11-keedii baa iigu dambeysay.
Sax, ma laabanaysaa?
May, waa sii socdaa insha Allah.
Sax. Hadda reer Kambaala badan daawanayaan halkan, subscribe u ah. Habeen dambena waa xafladii. Maxaa fariin u diraysaa dadkaas?
Reer Kambaala mise laandariskoo dhan?
Dadka dhan u furanta xafladda.
Okay, waxaan leeyahay reer Kambaala oo dhan ool ka soo qaybgal wanaagsan, ka soo qaybgal wanaagsan. Xafladdu waa xafladiinii, happy 18 May. May maqlaysaan? Dee wakaa, fariin kale oo dira ma jirtaa?
May, fariin kale waa tii u fiicneedaa u dirtay. Saaxiib, horta waa mahadsan tahay. Walaal qalbi furnaad, ma kaftan laga soo tago, nin aad aad u furfurnaad tahay. Reer Somaliland kolley channelka waa qayb ay ka yihiin, waa kuu jeedaan. Halka arrin aan u iftiimisan waa ku faraxsanahay oo ah dee inaan aniga dee qaybna Somaliland aan ka ahay oo maantana inta halkan aan usoo istaagay inaan farxadda ayaga la qaybsado. Reer Somaliland hambalya idin leeyahay. Commentiga dhan waxaa kasoo dhigtiin calanka Somaliland iyo hambalya soo qora. Maalintiina waa qof kasta maalin loo leeyahay. Ani shanta Soomaali ay igu xiran, Jabuuti ay igu xiran yihiin, Somalilander dad ah, dad ka soo jeeda Gaarisa amba Kenya, Soomaalida ah, waa la Soomaalida badan yihiin, sax.
Su-aal ma ku weydiin karaa anigu?
Hay, ninkaa soo laabtay.
Sheekha waa yargelayaa, u dulqaata. Iminka dhegeyso, youtuber baa tahay, ma youtuber ummadda u dhexeeya baa tahay? Marka laga tago, maxaan ku dhahdaay, dee in maxaan ku dhahdaay reer aad tahay oo qabiil gaara aad ka dhalatay, waayo qabiilkaaga Ilaahay baa kuu dooray. Soomaali ma kuu siman yihiin mise Soomaali inta aad aragto kolba meesha dhiilka loo baday baad u digargotaa? Sheekhayga adoo runta ku rafanaya.
Horta Soomaalina ii sameyn yihiin, dadka igu xiran waa arkay ana, dadku waa ii sameyn yihiin wallaahi. Markaan runta aan ka hadlo, anigoo qofna iska gadaynin, dadku waa ii sameyn yihiin. Weligeyna 222,000 aan maraya ligama haayo anigoo reer meesha la fadhiyo. Weligii qabiil meesha lama soo fadhiisan.
Maalin la qabiil dhulka kama
Maalin lama sheegin, maalin qolo gaara ma taageerin. Yacni Soomaaliya hadda inaan usoo hambaleynin qabiil maa micnaheeda ee dad calan lahaa usoo hambaliyey. Ha, Soomaaliya inaan u hambaliyey, yani qabiilka ma hadlin ani. Marka ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa u diraysa dadka maxay tahay? Soo kuweelida.
Fariinta ugu dambeysa waxaan leeyahay all Soomaali oo dhan, waxaan leeyahay aad baan idin salaamaynaa. YouTube-ka kala kiciya.
Onlylanderiskana waxaan si khaasa u leeyahay, waxaan si khaasa u leeyahay Onlylanderiska, waxaan si khaasa u leeyahay YouTube-ka hawada geliya. Bal aduu laba keliya waad isku yaraysa sheekhaygii, milyana geliya baan leeyahay, milyana geliya la jakana. Adigana aad baan kugu mahad celinayaa sidaad qarannimada iyo, maxaan ku dhahay, hambaliyada maalinteeda nooga qayb qaadatay iideeda. Waxaan ku leeyahay laandheera laba maaha. Hambalyo, hambalyo waan idin leeyahay dhammaantiin laandariska. Adigana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantay lejankaygii. Wax su-aala miyaygu kaa dhimayiin? Hadda luuqluuqa ka soo saar waxa ku hadhay ma jiraan miya?
Ugu dambeyn waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.